Xasanow hambalyahan sida haybad iyo salaan, salaan sida caanahiyo malabkow macaan, salaan sida cuudka iyo cadarkow udgoon.
10-ka bisha Disembar oo maanta ku beegan ayaa magaalada Gabiley waxaa lagu caleema saaray Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland, islamarkaasina ah suldaanka guud ee beelweynta Akisho. Munaasabadani lagu caleema saaray Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa ayaa ka qabsoontay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana madashani lagu caleema saarayay suldaankani cusub kasoo qaybgalay cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqmeedka, sulaadiinta, siyaasiyiin, aqoon-yaan, haween, dhalinyaro iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee labeynta u ah beeshaasi. Waxaanay dhammaan salaadiintii, cuqaashii, wax culimaa awdiinka, garadkii, haween, dhallinyaradii iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyagu kasoo qayb galay madashaasi ay iska daba mareen hadallo u badan duco iyo dardaaran, iyagoo carabaaba islamarkaasina xusay in ay arrintani tahay meeqaamkii ay lahayd sandaladu, islamarkaasina uu buuxin doono booskii suldaankii hore, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa duco maanta loo ducaynaya Allah u naxariistee Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa, oo kolkii hore arrintan iyo kursiganba lahaa ay u dooratay dadka Somaliland jooga, ay u doorteen si uu yacni ugu adeego ee Akisho weyn. Taa hore Allah raxmee, in badan buu soo dadaalay. Tii Allah timid kadib way ka takishatay Akisho. Sida ay dadkuba dhaqankoogu yahay ayay sameeyeen in dadkii ka hadhay, ama walaalkii ha noqdo ama ummadooda kaleba ha noqdo ama kuwii la walaalaba, inay iyagu haddana halkii kursigii ay saaraan. Marka caynkaa u dhacday, ubadkiisi waa ubad yaryar, adee walaalkii ayaa u qabtay jagadii oo haya oo dadki.
Dhexaltooyadii Maxamuud Sheekh Cumar ayaynu halkan u joognaa. Waxaynu arrintii kolkii geeridu tuntay sidii sharciga bini'aadanku ahaa aynu ku soo dhoweynay oo arrintiis halkiisii qabanaya Xasan Sheekh Maxamed Suldaan Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Warfaa. Taa qaylada badanna ma fiicna arrintaasi. Suldaankaynu calaama saaraynaa. Suldaankana waxa weeye muran kuma jiro. Suldaanku waxa weeya suldaanka Somaliland ee wakiilka uga ah Suldaan Muxiyadiin Sheekh Odowaa. Sheekh waynu ka wada dhigayna dadka, Sheekh Odowaa, Sheekh Liibaan, waa wada sheekh. Akishadu waxa lagu had iyo goor waxa la way culimo badan tahay. Culimada de ninkii culimada u badan xagga Ilaahayna wuu u dhow yahay. Arrinta waxaanu soo dhaweynayna caleemasaarkaa aynu suldaankaas Suldaan Xasan saaray. Waxa weeyaan waa taasoo waxa weeyaan hamuuna kama joogo hana saar. Arrintaas waxa weeyaan waxaan anigu badin maayo.
Dhashay salaadiinta weliba way iman doonaan. Salaadiin badan oo kalea lagu dari doonaa, kuwa beel hoosaadada waa la dhisi doonaa. Salaadiinta waxaan leeyahay beesha Akisho ha la hambaliyeeyo dhammaan meesha aad joogtaanba. Suldaanku waa Suldaan Akisho oo beesha Somaliland u ah suldaan. Suldaan Muxiidiin Odawaabaa hambalyeynaya, nin kastaa hambalyeynaya. Suldaanka waxaan leenahay waan kuu duceeyey, xilka Allah kugu asturo. Beesha Akisho iyo dhammaan ummadda ka soo qayb gashan waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, hambaliya. Asalaam.
Inta Akisho iskugu timid xafladan aad u qaaliga ah ee lagu dooranayo Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Awurfaa, suldaanka qaaliga ee beesha Akisho. Awalna kursigani kursiga Akishada u bannaan buu ahaa. Nin aad u qaaliyo mujaahidaana inoo baneeyey, xaqii baa ku yimid, Allah u naxariis.
Waxaa sharaf weyn oo ah munaasabadan suldaanka lagu caleema saaray ee maqaamkii sheekha ka dhacday kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galla sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay Ilaahay idamkii oonu ku ducaynaa sidaa sheekhuna uu sheegay, dardaarankaa reerkuna ha rumeeyo, suldaankana ducadaa loo duceeyey Allah u taam yeelo. Ilaahay suldaankii raagay ee lagu raystay ee dalka iyo diinta iyo dadkaba wuxu taray Allaha ka dhigo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaasina ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan iyo sida loo soo agaasimay munaasabadani caleemasaarka suldaanka cusub ee beelweynta Akisho, Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa, oo sidaasi isagu maanta kaga mid noqon doona silaadiinta Somaliland. Suldaanka oo ka mahadnaqaya ayaa waxa uu yidhi:
Ee xafladan iyo munaasabadan sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo abaabushay ayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, xil weyn baa la isaaray. Waxaan idinka doonayaa martida iyo beelweynta Akishaba inay iigu duceeyaan in xilkaa Ilaahay ii dhib yareeyo oo kii la mahadiyaa noqdo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan cadaaladda iyo diinta inaan ku sugnaado, inaan islaax ka taliyo, inaan isu soo jiido beesha beelweynta Akisho, aan uga gudbana beelaha Somaliland ee gobolkan Gebile ee aan joogno.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ahayd meel ilyartu isqabatay, islamarkaasina ay beeshu ku soo bandhigaysay cidda ay u soo xushay masabkani, islamarkaasina hogaamin karta beeshani Akisho. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.